امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم، كلنا خطاؤون وخيرنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay kulankeenii saddexaad, inagoo ka warramaynay waxyaabaha quluubta jilciya iyo sida quluubta loo dabciyo, maadaama dadka mu'miniintu ayna ka maarmeynin inay mar walba acmaasha wanaagsan inay ku dadaalaan. Waayo dadka jannada gelaya waa dad quluubtoodu ay jilicday, Rabbina ka baqay subxaanahu wa tacaala. Markasta ood qalbigaaga jilciso oo qalbigaaga aada dabciso, Allah ayaa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Jannaadkiisa Jannat alfirdows alaclaa ayaa Rabbina uu ku macsuumaa addoomihiisa wanaagsan ee baariyaalka ah. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa la rabaa, ahluljannuhu waxay ku galeen jannada acmaasha wanaagsan bay u kala dheereeyeen markay adduunkan ay joogeen. Adduunkanu maanta imtixaan badan oo xanuunadii iyo busaaradii iyo fitankuba intuba ay soo ifbaxeen, waana waxyaabaha maanta roobku inoogu da-ay laayahay. Waxaa keenay inay macaasidu badato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala laga xishoon waayo. Haddaba ahluljanna kaanuu yusaaricuuna ila alacmaali saalixa. Dadka raba jannada inay galaan waxay ahaan jireen adduunka markay joogeen dad acmaasha wanaagsan u kala dheereeya markii adduunka ay joogeen. Waayo waxay ogaadeen liannahum qad calimuu ana alacmaal tuxmii saaxibaha min alkhusraani almubiin. Qofka waxay ogaadeen acmaasha wanaagsan qofka inay ka ilaaliso waxyaabaha xunxun ee khasaaraha ah. Allahna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ee munasalka ah ayuu ku dhaartay, isagoo suuratulcasri ku dhaaranaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Waxaan ku dhaartay buu Alla yidhi wakhtiga ama zamanka ama casarka, insaanku siduu u dhan yahay dhammaan khasaaro ayay ku dhex jiraan. Waxaa laga soo reebay dadka khasaaraha ka badbaaday waa dadka ku dadaalay afartan sifo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ila aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay ee iimaanka ku sifoobay oo Rabbi kelidii rumeeyey subxaanahu wa tacaala oo rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxyiga iyo diintana si dhaba u qaatay, qeybka iyo waxa maqana og, dadkaasi waa dadka iimaanka leh. Iyagu khasaaraha Alle waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qolada labaad ee Ilaahay uu ka badbaadiya waxa weeye wa camilu asaalixaat, acmaasha wanaagsan bay la yimaadaan, hadday soom tahay, hadday salaad taraawiixa tahay, hadday sakaatulfitri tahay, hadday sadaqaadkii kale tahay, hadday ciidul adxaa iyo xoolihii la qalaayay tahay. Mar walba acmaal badan baa inoo yaalla oo xajkii ka mid yahay ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Waxaa ka mid ah ayaamulbiidka oo la soomo habeenka 15aadka ee caddada iyo 14aad iyo 13aad. Waxaa kaloo Alla inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala acmaal aada u badan oo dadku ay sameeyaan. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, dadka khasaaraha ka badbaaday haddaad doonayso inaad noqoto, waxaa ka mid ah dadka iyaguna camalka wanaagsan laga helay. Qolada saddexaadi waxa weeye watawaasow bilxaqi, xaqa way isku dardaarmeen, diinta Alle inay ku dhaqmaan, kitaabka Alle inay ku dhagaan, inay kitaabka Alle isku xukumaan iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baatilka meel bay uga soo wada jeedsadaan. Qolada afraadu Alle khasaaraha ka badbaadiyena waxa weeye watawaasow bisabri, waa dadka samirka la yimid. Samirka in lala yimaado waa acmaal walba inaad qabato Samir bay kaaga baahan tahay. Dacwadda aada fidinayso iyo diinta Alle eed gudbinayso samir buu kaaga baahan yahay. Marka labaad, samirku waxa uu kaaga baahan yahay haddii aada salaad tukanayso, qaboobaha inaad kacdo ood dhaxantan weysaysato ood u diyaar garowdo, iyadana waa acmaasha lagaaga baahan yahay samirka. Haddaad bisha Ramadaan aada soomka badiso ood ku dadaasho 30-ka cisho inaad ku ilaaliso 30-kaa cisho ilaalintooda, waxaa ku jira saddex arrimood oo samirka lagu sheegay. Alsabru cala adaaca, daacaadka iyo cibaadada in lagu sabro, waayo soonku waa mashaqa iyo tacab iyo daal, waxaana lagaga gudbaa camalkaa wanaagsan eed hayso ee lagugu tarbiyeynayo jidhkaagu inuu dabco, masaakiintana gaajada aada la dhadhamiso. Waxaa kale oo lagaa rabaa asabru inaad ku dadaashood ku samirto daacada Alleh, asabru cala adaaca. Qodobka labaadna waxa weeye alsabru can ilmacsiya, macaasida inaad ka samirto, oo qofka sooman Rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu u dardaarmay. Wuxuu uhi: yaa macshara ashabaab, war ururkii dhalinyartow, man istataaca minkum albaa'a, war qofkii karaaya baa-ada. Culimada qaar ba ay wax ku macneeyeen, qaar biilkii, qaar meeshu degaysay reerku, qaar ay leeyihiin raganimadii inuu isku hubo. Qofkii karaaya falyatazawaj, ha guursado. Waman lam yastadic, qofka awoodi kari waaya, facalayhi bisawm buu nabigu uri calayhi salaam, soomka ha badiyo oo soomka ha ku dadaalo, fa ina lahu wijaa, isaga dhufaan u ah, macaasidana soonka ayaa ka hor istaaga. Marka asabru cala almacsiya, macaasidii inaad ku samirto ood iska daysood ka samirto ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta asabru calaa aqdaar illaah, aqdaarta Ilaahay uu kuu qoray subxaanahu wa tacaala waa inaad ku samirto, oo inaad gaajooto bishaas oo dhan Alla qadaray subxaanahu wa tacaala. Waa camal wanaagsan lagu tijaabinayana inaad adigu Ilaahay ka edabsanayso ood qaadanayso, oy soo taagan tahay inaa samicnaa wa adacnaa, samicnaa wa adacnaa. Markaasa daraaddeed insaanka bini aadamka wuxuu baahan, falinsaan aladii yacmalu asaalixaat huwa aladii yanjuu min alkhusraan almubiin. Qofka camalka wanaagsan shaqaysta, camalkaasi ha noqdo mid ka soo fulaya biljawaarix, xubnahaaga, sida salaadii ha noqoto iyo xajkii ha noqoto, alacmaalu asaalixa bilqalbi, qaar ku tacalluqa qalbigaaga la xidhiidha, sida niyada soonka, salaada markaad niyeyneyso iyo acmaasho kale lamidka ah. Qofka noocaasi ah waa ka ka badbaaday khasaaraha cad ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Yowma alqiyaama, ummaddu marka ay timaado, idaa jaaa yowma alqiyaama wawaqafa alcabdu cala almiisaan liwasni alacmaal, faman sayakuunu araabix? Waxaad isweydiisaa hal su-aal: yowma alqiyaama ummaddii oo dhan markay Ilaahay wada hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala, ee miisaankiina la keeno, acmaashana la miisaamo, ee acmaashaas miisaankooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaamo, yaa noqon doona talow ka faa'iiday ee macaashay ee jannaat alfirdows alaclaa u kacaya? Waman sayakuunu alkhaasir? Yaa laakiin noqonaya qofka khasaaray ee naarta usii hoobta? Bal kitaabka Qur-aankaynu eegno. Waxaana lagaa doonayaa qofka muslimka ah ee camalka wanaagsan ee saalixa ah la yimaada, ee acmaasha wanaagsan ee saalixana ku dhinta, maalinta qiyaamaha ee acmaashii la miisaamayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman haqulat mawaasiinuh, qofka ay cuslaato miisaankiisa khayrka iyo acmaashiisa wanaagsan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa dadka liibaanay ee liibaanta dhabtaa laga helay, waa dadka acmaashoodii khayrku uu kordhay ee miisaanka dhanka khayrka uu u batay, kuwaasi way liibaaneen buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. In aayad kale Suuratu Alqaarica ku jirtana Ilahi wuxuu leeyahay: Faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofka miisaankiisa iyo acmaashiisa khayrku ay bataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa nolol uu raalli ka noqdo. Wa amaa man khafat mawaasiinuh, qofka khayrkiisa uu yaraado ee uu khafiifo, ee miisaankiisa khayrku yaraado, ee acmaashii khayrku ay ka yaraadaan buu Alla leelayahy subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannam. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ik, kuwaasi waa aladiina khasiruu anfusahum, waa dadkii naftooda khasaariyey, naftooda halaagay ee khasaariyey. Fii jahannama khaaliduun, jahanamo naarta la yidhaahdana way ku waari doonaan. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadka khasaaray, qul ina alkhaasiriin, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaam, dadka khasaaray, aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa khasaariyey naftooda iyo wa ahliihim, ehelkooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, waxaad ku tidhaahdaa alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilahay wuxuu leeyahy, miyayna taasi ahayn khasaaraha cad ee qofka naftiisa khasaariyey, ehelkiisiina khasaariyey? Adduunka dhib oo dhan waa laga kabtaa, laakiin khasaaraha naftaada ku yimaada waa acmaasha wanaagsan ood ku dadaali weydo. Haddii salaad lagaa waayo oo soom lagaa waayo, ood xaaraanta qarsato oo salaadaha aad ka dhuumato oo salaadaha aad ku liidato oo runta sheegi weydo oo beenta iyo runtu aad beenta ku badato, acmaashaadu waxay noqonaysaa in lagu ururiyo, waana waxyaabaha qofka naftiisa khasaariya. Saa daraaddeed baa Ilaahay dadka acmaashoodii khayrku uu yaraaday wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala, lahum min fawqihim dulalun min annaar. Waxay leeyihiin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, dushooda ah hadhadh cadaab ah oo naar ah, wa min taxtihim dulal, hoostoodana waa hadhadh cadaab ah. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah. Arrintaa Ilaahay wuxuu u sameeyey ee korkana hadh cadaaba looga keenay, hoostana hadh cadaaba looga keenay, weliba jidhkooda lagu cadaabaya hadhka uu cadaab yahay. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah. Arrintaa Ilaahay wuxuu u keenay addoomihiisa Ilaahay inuu kaga cabsiiyo. Ilahay wuxuu leey, yaa cibaadii fattaquun, addoommahaygiyow iga baqa oo ku dadaala khayrka iyo acmaasha wanaagsan oo iga edebsada. Darsigeenna maanta halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا.